Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina mawlana Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Maanta halkan waxaan ku qabanayaa shir jaraa'id oo daaran xaaladda Geeska Africa ka jirta, gaar ahaan ee wadanka Soomaaliya. Waxaa jirtay maalmahanba oo daraata dhacday ilaa shalayto dhawaaq ay dadku isla dhex marayaan oo ah, maxay ahayd toy, Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu bad bixiyey. Mar waa bixiyey, mar waa iibiyey, mar dekad buu siiyey Etoobiya laleeyahay ayaan waxaa ka odhanayaa. Tallaabada kale waxaan ka odhanaya heshiiska Jabuuti wiiga horen soo dhaafnay ay ku kala seexdeen dowladda Somaliland iyo dowladda Soomaaliya oo daarnaa, isaguna wuxuu daarnaa baan halkan faahfaahin yar ka bixinaa. Ujeedada koowaad waxaan ku horeynaa shirkii Jabuuti. Shirkii Jabuuti waxaa lagu kala seexday heshiis, heshiiskaas oo muddo soo socday oo ahaa midnimo, sidii wixii Soomaaliya laisugu oran jiray dib laisugu celin lahaa, oo ay Etoobiya, Jabuuti iyo maxaa ahayday Maraykankuba in badan ka wada shaqaynayeen. Tii waxay kusoo gabagabowday in heshiis maamul goboleed Somaliland oo roadmap 5 years oo 5 sano ah la saxeexo oo Muuse soo saxeexo, soo qaato maamul gobol ahaan Soomaaliya hoos tegaya. Taana waxaa ku caddaynaysaa wasiirka arrimaha gudaha habeenkii 31-kii bisha ee sanadka cusub soo kala wareegayay shirkii uu kaga qayb galay magaalada Muqdisho ku dhawaaqay maxay ahayday in guulo badan u qabsoomeen, heshiiska saxiixiisuna uu yahay sidii midnimo Soomaaliyeed dalka Soomaaliya uga hana qaarin lahayd, oo taa macnaheedu tahay in Somaliland lasoo xirigeliyey. Taas waa taas. Bulshada Somaliya waxaan leeyahay, horta Muuse dalka waa bixiyey, wixii midnimadii Soomaaliya la odhan jiray ayuu ku celiyey iyadoon waxba la iska weydiin, xusbiyada mucaaradka laga qariyey, waxgaradkii Somaliland laga qariyey, culimadii laga qariyey. Shacabkuna de waa shacab dullaysan oo waxaan u gartay inay qabyaalad daashatay oo maaragtay qabyaalad ba-an kala qaybisay oo aan looga fiirsanaynba waxyaalaha masiiriga agtooda ka dhacaya. Taa bedelkeeda waxaan arkayaa dad ku dhawaaqaya in badda Somaliland la siiyey Etoobiya ay siisay, Somaliland Etoobiya siisay, inay tahay macnihii ay tahay in ictiraaf ay Somaliland kaga heshay Etoobiya. Meelay ku qorantahayna ma arag. Ictiraafna Etoobiya ma bixin karto. Haddaan si international lawga aan wax idinka tilmaamo ama qawaaniinta caalamiga, Etoobiya Somalia waxay ka wada tirsan yihiin ururka IGAD, mar labaadkana waxay ka wada tirsan yihiin ururka Midowga Africa. Waxaanu ururka Midowga Africa oonu raalli kaga ahayn Etoobiya iyo Soomaaliya ayna raalli ku ahayna, Etoobiya ma samayn karto. Taaka Soomaaliya ka mid ahana Etoobiya ciyaar kuma qaadan karto, iyada oo heshiis iyo wadar ogol lagu wada yahay mooyaane. Taasan shacabkan masayrsan ee maaragtay dantoodii iyo qarannimadoodii iibiyey ee la iibiyey, dee ninkan meesha jooga ee kolba meel isku qaaday dagaalkii Laascaanood iyo ciidanka qaranka 25-kii Augustan ogey, shirkii Jabuuti uu ku saxeexay maamul goboleedka Somaliland inay kamid noqoto Somaliyan ogey. Haddana imanka dekeda iyo damac hunguri uu kaga jiro inuu lacag iyo dhaqaalo ku samaysto, Etoobiya kaga helo, kaga xudxuto, oo aanay u suurtagelayno de waayo marka adduunku heshiis galayo laba dowladood la aqoonsan yahay unbaa heshiis gala. De Somaliland lama aqoonsana, Etoobiya keligeedna ma aqoonsan karaysa. Haddii ay la aqoonsanayo waa in Midowga Africa la horgeeyaa, maxay ahayday, Qaramada Midoobey la horgeeyaa, waa in wadamo badan Etoobiya kasoo dhaadhicisa in Somaliland la ictiraafo. Se maxayna ictiraafnaaba dee sookii maaha qayb kamid a dalkii la cabeeyey? Ma Burciyo, Hargeysa iyo Berbera la ictiraafaya? Soosool iyo Sanaag Bari ma maqna oo dalka kama maqna? Xuduudkii dalka sooma furna? Caqligiinu xaguu ka shaqaynaya? Ictiraafkaad ka sheekeynaysa xaguu jooga? Midda labaad kale waxaan odhanaya, Muuse dhaqaalo qaatay, wadan weyn oo dee dad 100 milyanana waynagu soo faruuray. Sheekadana waa sheeko lagu dambabasayo heshiiskii Soomaaliya iyo Somaliland kusoo kala saxdeen Jabuuti. Saddexda dhinacba waa wadan. Hadda madaxweynaha Soomaaliya hadda hadlayay waa arkayay iyo maxaa ahayd afhayeenka ra-iisul wasaaraha hole Itoobiyana damacday. Etoobiya iyagu laftooda waxaan way ka ogiin. Abiyey waa udan oo Abiyey doorashuu gelayaa, dalkiisa iyo dadkiisa doorasho wuxuu kaga helayaa Soomaaliyan badiidii ka keenay. Somalilandna Muusena waa u dano, dee murunkii siyaasadda iyo wixii dadkiibu iskaga qaboojinayaa iyo dee in qarankii uu lafdhabarta ku dhuftay oo Soomaaliya hoosgeeyey buu ku dambabasayaayoo waa u dan asagana inuu sheeko idin keeno bad iyo ictiraaf baan soo helay iyo bad baan soo 20 kilomitr baan waxaan siiyey Etoobiya.
Soomaaliyana waa u dano dee buuq iyo qaylada Muuse ku xidhay bay ahayd. Haddii aan saxeexo heshiiska midnimada, maxaa dee dhagax baa laygu dilayaa ee Hargeysa yaalaan san ugu noqon kara? De waxaa loo diray arrintan in Abiy uu yidhaahdo bad baan ku siiyey iyo ictiraaf baan keenay, deetana iyaguna ay dafiraan ay yidhahdaan ma jirto. Waa de Xasan Sheekh waa kii DP walba markii horeba inoo keenay heshiiska inoogula saxeexay. Marka wax badan oo kalena waan ka filayna. Marka waa qaran la iibinayo, baayic mushtar laga dhigtay dhulkiisii, baayic mushtar laga dhigtay oo de maxay hantidiisii maguurtada baayic mushtar laga dhigtay. Marka laba qodob baa soo jeedinaya nimankan golayaasha sharci dejinta. De anu waxaan u malaynayaa dee abagadhiiba mala wax ku akriyo way falan yihiin inay ninkan tallaabo ka qaadaan, waayo wuxuu galay dambiyo waaweyn oo qaranka uu ka galay. Wuxuu galay marka koobaad difaacidii qaranka loo dhaariyay, kitaabka qaranka u saaray. Dee waa kii hadhcad dee Laascaanood hubkiiyo ciidankiiba dee lagaga hadhay, ilaa hadda saraakiisha u xidhantay waxba la iska weydiin. Talabaada kale dee waa ka Jabuuti masiirkiinii ku saxeexay 32 sano laydinka dhaadhicinaya qaran baa tihin, dee Soomaaliya idin hoosgeeyey. Talabaadna dee waa kan badii aad yar heshiiska memorandum of understanding, maxay wada afgarad, waa kan kula saxeexday dee Etoobiya, oo dee damacaas ha hadhi maayo. Itoobiyana waa dowlad weyne quwad leh. Marka ninkan dambi qaran buu galay, xilka xayuubin buu mudan yahay in xilka laga xayuubiyo. Baarlamaanka waxaan soo jeedinaya 82-ka xubnood, dee anu garan maayo mala waxay noqdeen dee qaar wasaaradaha u xidhan oo dee wuxuun dee weydiista wasaaradaho dee markaa ka dhabarbaraya inay maxay ahayd wixii qaranka loogu doortay inay ka door bidaan dee nolol maalmeedkooda gaarkaade. Qof baahanna sharaf male, hadduu qofku baahan yahay waa masiibo. Marka waxaan soo jeedinaya inay qaranka badbaadiyaan maanta Muuse Biixi, inay impeachment ku sameeyaan, inay xilka dhaafiyaan si dalka inta hadhe ay u badbaado. Qodobka labaad aan kale aan sheegay waxa weeyaan bulshada Somaliland way kala qaybsantay. Qaar waxaa arsaa u sacabtumaya waxyaalaha masiiriga ee ummadda meelaha agtooda ka dhacaya. War aqoonsi ma jiro. 32 sannadood dowlad ka adkay dowladda Daahir Riyaale ma jirin. Jandada Fresh ka soo rogtay maxaa yeelay airportka Hargeysa iyo Ambassador, haddana halkay martay waa inaga ogeyn. Maantana way ka sii lidanaa 100%. Marka cid dowladda Soomaaliya way soo noolaatay, deyntii waa laga cafiyey wax hareeriina ka dhacaya, hubkii waa loo fasaxay. Damuusana hubkii inaad haysateen waa kii Laascaanood kaga soo cararay. Marka waxaan leeyahay intaad midnimo muujisaan, mudaharaad sameeya. Ninkan mudaharaad waa in lagula kacaa, waa in kacdoon dadweyne lagu sameeyaa, waa in impeachment maanta lagu sameeyaa. Impeachment waxaan ahayn maanta ma soo celin xilka in laga xayuubiyo, dalkana doorasho deg dega laga qabto oo qofka doorashada gaarsiinaya madaxweyne ku-xigeenka yahay xilka loogu dhiibo oo lagu wareejiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.